Imaanaysa arooskayga dad badan oo caana imaanaya, insha Allahu tacaala. Dad badan oo mugta mas-uuliyiina imaan doonta, dad badana imaan doona hadduu Ilaahay idmo. Marka ma qiyaasi doono inta imaanaysa maanta, ma sii sheegi kari, laakiin dad badan baa i casuuman hadduu Ilaah yiraahdo. Arooskaygana arooska qarniga inuu noqdo. Mida kale, waxaan ka codsanayaa wixii rabsho ah iyo wixii qalalaasa ah iyo wixii moogtahay buuq ah inaad naga daysaan bataatanba. Arooskaad quruxsataan, noo qurxisaan. Maxaad iisoo doontay inaan maanta uu murugo igala tago? Ma jecel aniga. Marka waxaan ka codsanayaa, midda kale, waxaa qiimeyn ah oo sharaf ah inaad dhar qurux badan oo labis ah aad soo xirtid.
Aad iyo aad.
Baryahan dambe aroosyada waxaa lagu imaanayaa
Jab iyo sharx.
Maxaa la dhahaa, dad dhar gogo-an, dhar wasaq leh, dad oo moogtahay adiga.
The biggest problemna waxa waaye qof baa wuxuu maqlay arooskaasaa jira, qof ma ogtahay waa inuu isku soo diyaariya, qof dhabada iska maraya, iskaga soo leexanaya. Hadhowti markii howlkana warqadaadi keen ama saan sameena, xoog buu kusoo gelaya, dhulku isla dhacaya.
Maxaa Aftaax arooskiisa waa laiga baajiyey, albaakaa laiga celiyey, kan waayo wadhowna.
Marka sida leerka u nuurayo, hoolka u nuurayo, caruuskii caruusada u nuurayaan, waa in qof walbaba uu isoo kala kiciyayo, isoo nuuriyaa.
Aroosyadan dambe baryahan aan arkaya ee ka dhacaya Isliig, wallahi billahi waan la yaabaanay. Dad waxaa arkaysaa xijaabo waaweyn xiran oo maasas xiran oo maxaa la dhahaa, khamiisyo xiran oo meeshaas waa dembi kale weeyaan wallahi.
Meesha masaajid miyaa loo
Marka walaalayaal, waxaas naga dhaafa. Dhar astura soo xirta gabdhaha, dhar wanaagsan oo qurux badan soo xirta, soo qurxiya, maasha Allah, iska soo dhiga. Arooska noo qurxiya, nidaam, qof walba xilaa iska saaro arooska habeentiisa. Aba saa u bax, xaggaa istaag, abaayo ninka ka istaaga, xagga soo istaaga, dil ku dhaho.
In lagu tuuro iyo Ma ogtahay xoogaa abuse lagu sameeyo.
Ayay waayahay. In lagu cayriyo oo lagu dhaho soo bax iyo in lagu dhaho fariiso adoo qof weyn ah, lagu dhaho halkan ha istaagi, lagu dhaho ceeb bay kugu tahay. Marka haddaad adigu protocolka iska bilowdid, ma ogtahay, waa miyaan dad badan oo mas-uuliyiina imaanaya, dad badan oo caana imaanaya, dad badan oo fanaaniin badan baa imaanaysa, insha Allahu tacaala, noo balansan. Laakiin asxaabey, please and please, war xali waxaan arkay, mataqaanaa, CJsaan tagna, mugtee. Marka dayaxaan xal la joognay, waxaa dhacday, waxaan aragnay Swefa, mataqaana, wiil kale oo si wallahi.
Waxaan waa maxay oo gar kale?
Gaarigu saaraa, marka V8 saaraa microphone, gaariga microphone kale ma arkin oo
Gacan.
Si ay dheedi wataan.
Si ay dhiibataan.
Gaarigaasuu watay. Markaas wuxuu taagnaa batrool ku taagnaa lamaanaha sanadka Iftaax Macaashar. Meel laga hadlayaan garan la'aan, warxgee xageena looga yeeraya, saasay dhinacyada u firfiirina, sababa gaarina hortaagan. Marka dambe gaarigu soo dhaqaajiyo, soo garishtaajiyey. Haye, iska warram uu dhahay. Khayr wallahi, maasha Allah. Haye, kaan loo duceeyaa ku dhahay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun oo ka bilaabay.
Suwayfaad waxaa maqlanaya, Suwayfaad Nairobi buu joogaa, ninkan waa nin fani ah,
Nin fani oo comedian waaye, maasha Allah.
Waa si wallahi, laakiin xoogaa moogtahay waa Inta kale inaa annaga horta oo dadkiina dhiba awoodda iskaga qabanaya waa haysanaa.
Kii kaliya weeyaan.
Arooskaas nidaamkiisa iyo systemkiisa, ciidan baa diyaarsan, dhalinyaro dhalacdaa diyaarsan. Qofki meeshaan shad ka sameeyana haddee hal mar baa lala boodaya, isagoon is ogeyn baa lala boodayaa. Laakiin ma rabno annagu qof meeshaas farxad usoo doontay oo annaga maogtahay marti noo ah oo aan casuumnay ama meeshaa yimaaday inuu dhib nagala kulmo. Marka Habeenkaas walba uu dareemayo, dadka guryaha jooga ay dareemayaan, dadka xirfadda jooga ay dareemayaan, dadka wadamada mataqaanaa qurbaha iyo wadanka Soomaaliya jooga ay dareemayaan.
Jecel wallahi. Kasoo qaybgeli waayo Arooskayga ay dareem.
Commandiya weeye.
Wuxuu ka bilaabay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qiimaha badan laba qof oo Ilaahay dartiis isugu jeclaada, maogta.
Aad iyo aad wallahi.
Hadda
Asxaabay, waxaan sheegayaa fura Murusade, Murusade cidda maqaarka waan islaamay. Waxaa imaanaya hal qashaan siina fanaaniinta imaanaysa habeenkaas.
Okay.
Baa hal qof ka sheegaya.
Naajuu soo qaba Insha Allah.
Naajuu ninkaan soo qaba insha Allah. Maxaa la dhahaa, fanaaniinta imaanaysa iyo talsi iyo waxay ku dhehaysa xataa soo qaba.
Naajuu WhatsApp ka saar kana.
Waa fanaaniinta imaanaya, fanaaniin reejijiga ah ayaan xalay sikadiis isku aragnay. War waa ninkii jacaylka oo.
Ninkaas meeshu maraya Mucaashiq, magaciisa caadiga xataa waa la ilaawa. Aftaax hebel hebel waa la ilaawa ninkan.
Sidii.
Mucaashiq baa ninkan meeluu maraya waxaa la Mucaashiq.
Marka wiil reejiga oo fanaaniin ahaa saragna, markaasaan salaamay, markaan soo face arkayn ahayd, mogtahay. Markaasaa waxaas aragnay Cabdi Saki dhahaa fanaanka.
Wuxuu dhahay, "Arooskaaga waan imaanayaa aniga taarikh 25 oo bishan February ah baan guursanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Arooskaagana insha Allahu waan ku garab taaganaa."
Aad iyo aad.
Waan imaanaya arooskaaga, ya cazum. Haye, waayahay, waa kugu cazumay taliya, aan ku taageera aniga laftirkeyga. Soo dhawaan kule 14 February waa arooskayga insha Allah. Markaasaa waxaa dhacday, horta fanaankaas waa fanaan aad u qaali ah, waa fanaan cod macaan, waa fanaan aan taageero, waa fanaan reejiga ah, ma fahanteen? Maadaama ana reejiga ah yaa dee halkaasna waa iska yeelan.
Habeenkaasna haddi waa dhaantooyinka iyo heesaha, ma ogtahay?
Habeenkaasna waxaa imaanaya Aad iyo aad.
Heesaha mataqaanaa laxanka fiican leh. Marka habeenka waxaa rajeynaya reer Jigjiga.
Fanaanka aan ii sheegayo Cabdisaki baa la dhahaa, Cabdisaki.
Ya, si fiican.
Cabdisaki baa la dhahaa, mise maan khalde? Calisaki maa la dhahaa mise Cabdisaki? Cabdisaki aa la dhahaa. Calisaki waxaa waaye kan oo reerkiisa soma?
Reerkiis wey, haa.
Cabdisaki baa la dhahaa wiilkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iftaax reer Kakuma may tahay adi abooy? Maya, reer Kakuma yani reer Jigaan ahay abaayo. Kakuma weligay ma arkin. Ka dhacdi haye, haye, waaye waan ka dhacay. Waxaa waaye habeenkaas fanaankaasaa imaanaya, laakiin qashaa idin siiyey habeenkaa wiilkaa bisa idin sheegay, laakiin fanaaniin badan oo kala imaanaya. Hargeysa kaale, waan kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Waa imaanayaa.
As soon as possible waa imaanayna.
Hadduu Ilaah yiraahdo waa imaanayaa. Horta Ethiopian kusoo horeynaya, hooyaan soo salaamaya, kasoo duceysanaya insha Allah. Markaan Jijiga imaadana dee Hargeysa iyo Jijigana waxba misku jiraan, 2 saaca loo socdaa.
Ninkaan safar, qorshayaal badan oo safar aa jira.
Haa, oo Soomaali dhasa cagta usoo marinaya insha Allah hadduu Ilaahay. Weliba gaari baan ku wada maraya, diyaar iyo waxaa ma
Idinkuna waxaa la rabaa in ubaxyo iyo maarata falaawaraysi dhulka u yaacaysa.
Ay soo dhaweysaan.
Aad iyo
Midda kale, reer Muqdisho oo nisoo socdaa, waxaan rabaa biladii aa iga ballan qaadeen inaa isiisaan, ma fahanteen? Bilada sanadka ee jacaylka lagu siinaya lagu leeyahay.
Masha Allah.
Marka biladaas aad iga ballan qaaday, reer Xamarow, waa idinka sugayaa biladii.
Reer Xamarku waa fani, moogta. Hadda kuwar baa mid reer Burcooda la weydiistay, moogta. Waxaa la yidhaahday wiil reer Burcooda iyo gabar iyo wiil reer Kismaayo si tiri abo macaa reer Burcoodka waxaa tiri indhaha faraha kaa geliyaan. Laakiinse wiilka oo Xamar jooga ama gabadha Xamar joogta waxay ku leedahay, wax ma cuntay, ma seexatay? Ah.
Reer Xamarka soo maha?
Reer Xamar marka jacaylka ma aragta.
Way naxariis badan walaa, jacaylku aad buu jecel yahay, waa awlaad jacayl wey reer Xamarku. Isaaqu laakiin Isaaqu mataqaanaa.
Wallahi Isaaq.
Waa kaftan, waa kaftan, ay kaftan, ay kaftamayaan bay isfiiriyaan.
Isfiiriyaan.
Waana kaftan baa lagu leeyahay waxaas, waa qalbi furnaanta keenaysa waxaas.
Ulba indhaha la iska gelinaya waana
Ah, waa qalbi furnaanta waxaas, waa codad male. Qof kasta wuxuu qof u qabanaha iga dhacday waan ku dhihinayo, maxaa kaa khaldan, ma fahamtid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka niyo wallahi dadka nasab weeyaan, maasha Allah. Marka anyway, asxaabey, habeenku ha idiin qaado, aad baad u mahadsantihiin.
Sharaf iyo karaamo.
Geeyada Mareexaan maxay dhahday dumaashadii? Awlaad jacayl waayo maaha? Haa, awlaad jacayl tihiin reer Xamar. Reer Mudug bilaa jacaylka.
Mudug bambaa taala, bambo bambo.
Reer Mudug baa bilaa jacayl bay tiri.
Mudug bambaa taala, Mudug.
Reer Mudug soo ma aha Omar Babar Omar?
Cumar Barbaara.
Soo ma aha Barbar, Omar Barbar? Ninkaas wallahi billahi another level waaye. Isagoo waxaan arkay Saara jacayl u sheeganayo oo reer jacayl moogtay soo.
Saara. Ninkaas ninkaa la jooga waaye. Reer Gaalkacyadu waa jacaylka aad bay ugu dheereeyaan. Haddii dhinaca kale loo rogana xabadana aad bay ugu dheereeyaan. Waa dad waxaa weeye dhinac walba u fiican.
Reer Mudug jacayl ma yaqaanaan baa lalahay wallahi, laakiin ninka markaa arkay waa u qiri saaxib.
Gabadhaas halkaas ka salaamayaan, adeertay boqorada Puntland, South Africa joogtaa.
Qorada Puntland, ina adeer Maxamed Cabdullaahi, way ku taqaanaa gabadhan ya.
Gabadhaas in adeertii wey, South Africa joogtaa.
Waan ku jeclahay walaalo, waan ku jeclahay walaal macaan.
Aad baan ku salaamayaa Saudi Cabdiweli Jaamac.
Marwo Jaamac abwaay, adigana Ilaahay ha ku jeclaado, aniga xataa waan ku jecelnahay, qalbigaan kaa jecelnahay.
Asxaabta ugu badan MJ kaga yimaada.
Waa mahadsantahay. Ha, MJ iyo Framisaaq iyo maxaan lahaa, Murusadi iyo
Mursada iyo Hadda Sooley.
Habargadir iyo maalin horta sooled horta kow dheh Isaaq horta maxaa lahaa, Dhulbahante sidoo kale ayagana Leelkase u arkay xataa ayaga laftirkooda.
Waxaa keenay waxaas dadka kugu xirayin.
Ah,
Waxaas dadka kugu xiray wax kale maaha, mucaashaqaataa moogta.
Anigu waxaan sheegayba, aniga qabiil ma lihi baan dhahay, qabiilkayga xataa waan ka dhaqaaqay hadda.
Aad iyo aad, aad iyo
Laga yaabaa keliya inaan markaan soo post garaynaayo markaa helnimo bes inaan kusoo qoro waa laga yaabaa, laakiin markaan meelahan lifeka iyo meelaha kale iyo social media caadi markaan ugu dhex jiro waan ka dhacaa.
Maya, meeshaas sharaf badan. Taduu nin dee nin aduu jecelyahan tahay, aduu nin qabiil bati.
Ina Darwish, reer Darwiishtuna waa iyadii mogta, iyadii waa Darwiishta.
Maasha Allah.
Bahante ah
Unsi caafimaadka wax ka baratay, unsi fiidkii bay seexataa, dadka way ku sheegaan unsi miyaad.
Unsi baryaha wallaahi say isku ilaalinayso, say isku jeceshahay qofta haddaa ogtihiina. Fiida seexanay fiid.
Maalintii dhanaa hawl la qabanaa, maalintii dhanaa shaqo la qabanaa.
Talisoy waa kusoo qabana, luuqa iga soo qabo, hay luuqa iga soo dhe, insha Allah waa soo wada hadlayna. Aawi dumaashi? Dumaashi way seexatay, dumaashi way seexatay. From Xawaale waan ku wadanaa adiga iyo dumaashida Xawaale, cidda macmusleyda waana wata, anigana aada u mahadsantihiin.
Kubisiga wallaahi ayaa lagu yidhahdaa, moogtahay macusley abti.
From laftinaga, laftinaga, from laftinaga follow isoo dheh. Ruqiya Shariif Cabdinuur, ay waa waan kusoo dhahaya insha Allah.
Sharaf iyo kalaam korkiina.
Idinkana follow isoo follow gareeya.
Idinka waxaa jira wax badan oo aad qabsateen baa jira.
Sax.
Noloshiina haddii aad ama xiriir ha ahaato ama sidaa connection u sameynaysan ha ahaato, wax waxaa jira idinka aad iskaga filantiin baa jira, moogtahay.
Sax.
Asxaabtuna waxa keliya ay idinka filnaan karaan waxaa waaye inay mar walba naxariis u ka raadin jira, moogta. Marka bulshada halkan ku jirta iyo kuwa kale oo idinku xiranba, waxaan rabaa inaan hal codsi ka codsado oo ah in ducada iyo maaragtay garab istaag hadda idiin muujinayaan ay mar walba maaragtay idiin muujiyaan. Garad labadiina waxaan idiin rajeynaya guul baan idiin rajeynaya.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you walaal, aad baa umahadsan tahay, aad baan uga faraxsanahay sida quruxda badan noo garab taagan tahay, mar walba nagu dhiirigelisid, mar walbana moogtahay noogu ducaysid. Sida quruxda badan aad mar walba noo garab taagan tahay, saaxiib qalbi fiican oo aad u wanaagsan baa tahay adiga laftirkaaga. Naagta ku heshaana ayaan badan xaqiiqatan.
Caftaa waxaa la yidhi madqa caftaa horta xaqiiqda wanaagsan.
Waa nin naxariis badan, waa nin degan, waa nin aqoon Ilaahay siiyey, waa nin garasho leh, waa nin maasha Allah oo moogtahay. Ninkaan waa ninkaa aragtaan, ma fahanteen? Nin rag weeyaan ninkaan, waa nin saaxiibtinimada wax ka yaqaana weeyaan, ma fahanteen? Qof saaxiibtinimada wax ka yaqaana waa qof moogtahay indheer garad ah weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Thank you so much. Caftaa horta Soomaali wax kuma amaada, saxan sax ku gud, salaan salaan ku gud. Adduunka horta weligaa Allaha laiskuma dayo, caqligaaga lama geliyo dee inaad qof bila aadan ah oo dee bashar ah inaad xumaysid.
Gobtii Muuse Caare, Muuse Kaare, thank you walaal.
Ma garat, laakiin waxaa la isku dayaa bini aadan intaa wanaajin karta inaad wanaajisid. Marka waxaa la yidhi dee wax walba waxaad xasuusataa markay niyadaada ku jira ama markaa indhahaaga ku aragtid.
Sax.
Aftax, nin dhalinyaraa baa tahay, anugu dee xoolana ma og tahay kaas socon maayo.
Aad iyo
Laakiin waxaa la yidhi ninka raggaa wuxuu yahay waa lagu sheegaa baa la yidhi.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Marka dabcan adigaa waxaa tahay kow shaqsi wanaagsan, laba adigaa waxaa tahay nin dee saaxiibtinimadu ama gobnimadu ay ku weyn tahay. Maanta Cabdifitaax hadduu sacabka wax ku hayo, wuxuu ku leeyahay saaxiib waa kala jaranaynaa, waxaan noo kala qaybi, ma garat? Marka wanaag oo dhan dhankaaga ka yimaadaa, ma garat ya?
Waa mahadsantay ugaas, waa mahadsantay, thank you.
Shax kala kacsan waa lagu soo kariyey.
Maasha Allah. Marka qofka aad jeceshahay wax kuu sameeyo, xataa waxyaabaha kale kaaga macaan, ma fahamtid?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka asxaabey, sida ogtihiin ba aniga hadda soo gala live-ka, wax waqti badan ma sii qaati, keliyata waqti yar baan farxadda idinla qaataa. Sida quruxda badan mar walba ii garab taagantihiin, ii jeceshihiin, ii dhiirigelisaan, Ilahay idin jeclaado, ma fahanteen? In badanna kulem ku jira. Marka wax muhiima idin sheegay amaa soo galaa, dadka 24 hours ku jira mihi live-ka, dadka mar walba dhex fadhiya, laakiin hadda kadib insha Allahu camal kala ma yeelanayo. Waxaa idin yeelayaa maaragtay jadwal muhiim ah oo wax ka faa'iidaan. Waa live furnay sida Xaliyo oo kale. Xaliyo studio soo fadhiisanayaa, rag badan baa ku taxantay oo caqli u yahay, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Markaas maaragtay Ilaahay u naxariisto dadkaas, ma fahanteen?
Laakiin Cabdifitaax Hadduu Xaliyo kale noqonaya, Cabdifitaax wuxuu noqonaya Xaliyo opposite-kiisu noqonaya.
Waa dad siran weeyaan. Opposite-kayga, haa.
Gabdhiisu gabdhuhu amaanaya because of dumarku ama ku dhaxdo ama ha kula dhalato ama waalid ha ku ahaato, dee mar walba moogtaa sharaf iyo qiimay kaa mudan tahay, moogta. Adoo hal dumara ku ekaanaya, hal xaas yeelanaya, hal xiriir yeelanaya, ba haddana waxaa la isku dayaa kuwa kale inaad badanaa xushmaysid because of Ixtiraamtid, haa.
Ixtiraamtid, waayo Gabar way kula dhalatay, waad dhalaysaa, waa u dhexaysaa, waa hooyada, way ku dhashay.
Aad iyo aad.
Gabar meel lagu caayo waa ceeb, meel lagu caynaya weligaa ha taagnaanin. Haddii aad awoodi weyso oo ridin weydid, iskaga tag.
Aad iyo aad.
Ma fahantin? Marka opposite-kiisa noqonayaa, barnaamij baan idiin sameynaya, ma fahantiin? Hadda kadib Live baan idin soo camirinayaa, waan idin hor fadhiisanayaa. 24 hours aan ku jirnaa livekaas, insha Allah tacaala. Laakiin hadda waqti uma hayno oo maxaa la dhahay, aroos baan ahay. Qofka arooska aan wada
Oday isdiyaarin buu ku jiraa, howlo badan oo ku furfuran.
diyaarin baan ku jiraa.
Xafladii diyaarinta, mas'uuliyad badan baa saaran.
Mas'uuliyad badan baa saaran. Weli nin arooskiisa isaga qaban qaabsanaya oo diyaarsanayo baan ahay. Inkastoo weli family garab taagan yihiin, laakiin wax howl walba oo la qabanayo in anigu qabsadaan jeclahay. Inta qof u diri lahaa in anigu gacanta ku qabsado baan jeclaan lahaa, sababtoo ah marka hawl adiga aad leedahay aad qabsatid, maaragtay, hadhow way adkaanaysaa inaad wixii si fudud aad u burburisid.
Burburisid, aad iyo aad.
Sababtoo ah marka alaabtii aad gadid, gurigii dhistid, maxaa la dhahay, arooska aad qabsatid, kharashkii kaa baxay, wixii kusoo galaya aad ogaatid.
Wax walba ay samaysid. Hadhow xataa dhinaca uga saxan kartaa because of waxay aaminsan tahay wax walba inaad complete ka dhigtay moogta.
wax xisaabtan Haa, waa xisaabtamaysaa. Hadhow waxaa is leedahay aad moogtahay swaagii yagleelaysay miyaad si fudud kaaga bixi baad isdhahaysaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka dad badan way soo wacayaan oo hataa khadka iga hadleynaya soo wacaya inaan la hadlo oo moogtahay arrimaha aan kala hadlo arooska iyo waxyaabahaas aan ku mashquulsanaa baryahanba inaan galaan rabaa. Laakiin insha Allah markaan mashquulka ka baxo isbuucyadan soo socda, insha Allah mashquulka waan ka baxaya hadduu Ilaahay idmo. Free baan noqonayaa gurigeygaan, insha Allahu tacaala kasoo camirinaya liveka.
Nin xaasan Ilaahay baa karaamayay, moogta.
Haa, masha Allah.
Marka Toddobadaa kasoo baxday asxaabtu haddee qaamqaamtaada gaaraysa, ma garata.
Aad iyo aad. Midda kale waxaa idinka codsanaya, walaalayaalow, 200,000 xeer baa iga haray. Soo follow gareeya, xaaska iga dabageeya, ma fahanteen? Dumaashadiin iga dabageeya.
Meelaha ku kala hartaan malaha.
Meelaha kula haran male, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay kuley aad baa idin jeclahay, ay jeceshihiin. Maanta heerka aan taaganahay, magaca aan leeyahay Ilahay kasuku idinka i gaarsiiyey, qiimaha aan leeyahay idinka i gaarsiiyey. Waxaad ii tihiin family baa ii tihiin, friends baa ii tihiin, dad aan ku nafisaa tihiin, dad aan dhiirigeliyaa tihiin. Run ahaantii 200,000 oo maanta taageero ku ah dee wax kuu dhima male adduunka.
Aad iyo aad. Weliba dee waxna moogtahay waa selection, waxna moogtahay waa selected, moogta. Marka qofku soo follow garaya waa qof waxa weeye qiimigaaga iyo sharaftaada iyo moogtahay shakhsiyadaada.
Wuu iiga duwan yahay dadka kale wallahi. Qof kastoo soo follow gareeya dad kale wuu iiga duwan yahay, sababtoo ah waa qofka heerka aan maanta aan taaganahay i gaarsiiyey weeyaan, ma fahamtay? Qof kasta oo maanta follow isoo dhahana booskaas boos ka weyn buu ii joogaa.
Aad iyo aad.
Booska maanta aniga aan u joogo boos ka weyn buu ii joogaa maanta. Nin qof walbo isoo follow gareeya saa ha uu ogaado. Aad baan idin jeclahay. Qof kasta oo danaysta, ani danaysta ma ihi walaal. Qof danaysta ah ayaa danaysta lagu tilmaama, laakiin danaysta ma ihi.
Ninkaan Ninaan ku aqoon ba hadalkaas ku dhahaya. Aftaha wax culeys hadaa korkiisa uga saartid, dadku sooma dhibsadaan. Aftaha waxaan aaminsana dab baa wax ugu dara, dab haddaa korkiisa uga saartid wuxuu ku leeyahay war ma dabe buu ku leeyahay, iska qaade. Marka ninkan waa qof Ilaahay ma taqaannaa shakhsiyadiisa iyo wanaagiisa Ilaahay uu karaameeyey. Dee moogtahay qofkii hadal dhahana, hadal wanaagsan dhahana waa qof Aftaax yaqaana wey. Qofkii hadal xun dhahana waa qof aan Aftaax aqoon fiican aanan u lahayn.
Sahra, haa walaal, waa ku jirtaa dadka aniga qiimaha weyn uu ii haayo, anigana u hayo, waad ku jirtaa walaal. Qof kastoo isoo follow gareeyey waan u ogahay, waana aqaanaa. Maalin kasta waan test gareeyaa mee qofa kusoo follow garaysa maanta intaas, maanta mee qofa pagekaaga soo booqatay intaas. Qof kasta oo soo booqda xataa waa la socdaa, ma fahanteen? Marka aad baa idin jeclahay. Run ahaantii qalbigaa idinka jeclahay. Aad baad u mahadsantihiin. Sharafta iyo qiimaha aad maanta agtiina aad iga tusteen, dareensiiseen, waa mid aan idin ogahay, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay habeenka farxadeeda, habeenkayga
Habeenkaas live-af badan baa lasoo geliyaa.
Live-af badan baa lasoo geliyaa.
Ugu horeeyo Caftaax page.